Laandheerayaalaan nahay. Inaad Cabdi oo gabadhaa qolkaagay joogtaa, walaalkay Xoor Garaadkina wuu nala joogaa. Gabadhaa Soomaalinimo iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba in la caawiyo qolkiisa imaado markaas lagu caawinaya, ma fahantay?
Ma qolkaygaanaaba lagu caawinayaa, see u aragta adi? Haa.
Muhiimaddu waxay tahay hadda oo halkan inta joogtay oo arrimaha ka hadashay WhatsApp baa in adeero macaan oo sharaf nooma ahan. Naga u horumarayna, waan bixinaynaa gabadha, hala bixiyo, aan la wanaajiyo. Shalay Daardiino qolkiisa markay timid si aan munaasib ahayn bay ahayd waxay kala kulantay Daar Calasowna arrimo bareefada oon gabar la weydiin oo absolutely qalad uu weydiiyey. Markaas gabadhaas waxay u joogtaa inaan caawino, laakiin inta waraysanay oo haddeertaan dhiiqa lugaha u gelinay, u jebinay oo balaayo oo dhan iyo Xamar iyo wixii joogay ka hadalnay, haddana inaan ka tagno dee waa disrespect, ma fahanti?
Aya rabaasha wax yar ta hal daqiiq, hal daqiiq, hal daqiiq. Maykaa Solman baa le, Solman baa la hadlaya, Solman saaxiibkii wey. Waraa Solman, may maqasho adiga?
Waa kuma maqlaya, ugaas.
Walaal, gabadhan laba waxyaaloodba waa la rabaa inaan ka xalino, ma fahanti?
Ha.
Horta gabadhu gabarh Soomaaliya weeye, hooyada Dhulbaanta ahaad markay halkaa marayso Daaroodoo dhan ba abtiyaal u ah.
Sax.
Hadday seef dhibaato ay ku dareemayso dad, horta hadda waa u diri kartaa, diyaar wey.
Sax.
Waa nin aan aaminsannahayna waa tahay.
Sax.
Laakiin aanu caawinno si Soomaalinimo ah iyo si Daaroodnimoaba aanu caawinno. Hadal xumi adeer intaas.
Okay, gabadhu cabashadeedu maxay tahay? Ma duruufba?
Cabashadeedu waa xag dhaqaale iyo xag amni, labadaas weeye walaal. Laasacaanood haddaad u kaxaynaysid ood laaska geynaysid, cidna kuguma haysato. Meel ay seef ku dareemaysaa la rabaa, iyo wiilkeedii yaraa oo ay leedahay ninkan jajeelo anigaa Norway awood ku leh, ha ka welwelin wixii Yurub ah.
Okay, ikaadina no dhegaysanayo horta, Cabditaajirow.
Haa, Saddex.
Inaan wiilkan yaa wiil ka qaatay? Ma ninkii dhalay mise cid kale?
Ninkii dhalay baa ka qaatay, laakiin inuu la hadal siiyo xaq buu leeyahay walaal, inuu dad u soo kiraysto xaq ma laha.
Okay, no no dhegeyso, no dhegeyso haddaba.
Saddex.
Arrintaas waa another case waaye. Qofku wiilkan iyo gabadhani ninka way wada ilmaha way wada dhaleen, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Wax ummadda islaamkii ay xaq ugu leedahay qofka biniaadamka inay ka caawiso ama ay iska garab taagto iyo waxaysan xaq ugu lahayn baa jira. Innagu ninkaas ilmaha haysta dee maxkamad ma nihin, mana arkana, un meel lama joogno, ma garanaysaa?
Ma anaa keenay taa ka seexo.
Ikaadina aan dhamaysta dee, aan dhamaystira.
Saddex.
Wixii problem lagama dhigo, buuqna lagama dhigo. Gabadhan hadday safetygeeda right now ay u baqaso, inaan anaa kafaalo qaadaya safetygeeda, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Hadday bini'aadantinimo in la caawiyey, in meesha laga kaxeeyo ay u baahan tahay oo ay u baahan tahay in sida kale loo caawiyana, inaan annaga caawinana in baan meesha u saaray. Meeshan waan kala deganaa, ninkii way qolka ugu tegaysaa, laga saara Muqdisho waan ka saaranaa.
Bas ayada aan weydiiyo marka, bas hadalba gam ii kaama.
Fahmaysaa? Ha, buuq maanta oo dhan ku soo celcelin.
Ma oh hay diyaar wey. Ma
Haa.
laba su'aalood meel walba lagaa soo qabto oo wejigaagu waa baasaboore aad calaacalkaaga soo bartid, mise waxaa taa in lagu caawiyo oo Soomaali lagu amnigaaga la sugo oo wiilkaaga lagula raadiyo oo arrintaas si daacada looga shaqeeyo?
Wallaahi horta oo dee amnigeyga la sugo, teeda kalena la i caawiyo.
Okay.
Hadaa.
Abdi, su'aal baan ku weydiiyey,
Waa ku siinaya, waa kaaga baxaya, weydiiso. Okay, haddaba nimankan Dhulbaanto abtiyaasha ah hooyadaa ka soo jeedo yaan kugu darayaa. Amnigaaga dhaqaale iyo wax kastaba ayakaa meel kuu saaraya. Diyaar ma u tahay inaad raacdid?
Mhm.
Hadal wanaagsan siidaa Sool, hadalkaaga qaado.
Niyo horta gabadha abti waxay noo sheegtay, abti waxaa tiri soo maaha, hooyana waxay jirtaa Ingiriis, waxay joogtaa Canada, degan tahay.
Mhm.
Abtiyaashana xaggay degan yihiin?
Laascaano.
Hooyo yaa la degan?
Ilmaheeda.
Familiga ma wada xidhiidhaan oo xidhiidh moodeedin hooyo dad dee caadi oo family is xidhiidhay ma tihiin?
Haa.
Midaa kugu dara, waxay tiri hooyo lagala tashado haddii ani liirarayo, waa in hooyo la waco lagala tashadaa bay tiri.
Ikaad ikaad ma waan ogahay.
May, waa gabar fiicane, siida ku soco.
Okay, abti maadaama familigii iyo abtiyaashaas ilma abtiyada waxaan leeyahay walaalaha ay Canada joogaan, that means wixii duruufa ee markaa taagan
Saxdaad ku
May kaa xallin kari waayeen oo aan safetygaaga marka laga saaro noloshaada sida kale ma u xallin kari waayeen?
Wallaahi abtiyaashay badanaa maba sii raaraadsaday hooyaa.
Ma I'm talking about walaalada iyo hooyada, maadaama ay Canada joogaan.
Wiilal waaweyn ilama dhalanin, soo maahan. Wax kale oo hooyo ee dhashayaa jirto. Hal wiil Sweden uu degan yahay, daraaduu naa guursaday. Gabadhana waa tan noogu yar, iyadana wiil aa hadda dhow guursaday. Family isaas isku heesaysta ma nihiin.
Okay, abti, hooyada nambarkeeda soo ma haysid?
Haa.
Okay, waxaad u baahan tahay, abti, waa lagaa caawinayaa. Haddii aad u baahan tahay safetygaagana waa lagaa caawinayaa. Haddaad u baahan tahay si kale oo duruufaha kalena waa lagaa caawinayaa. Isna big deal, abti, wax weyn maaha. Waxaa ka xun meeshan marba qof kugu macnihi aad marba qol qabsatid. Waana laga yaabaa dee inay adiga kula wacan tahay, macnihi dee hadday doontaba dee saa u cabtaa sheegaya aad leedahay weli inaad caan noqotid, inay sheekadu iska tahay. Anuu abta waxaan kuu tari karnaa inaanu safetigaaga Muqdisho hadda dad kuu soo diro oo dadkan aad ka baqasid iyo dadkan ku dimidaabiyeynaya aan meel kaa saarno, adigana aad macnaha happy noqotid oo safetygaaga la ilaaliyo. Waddankana haddaad ku qanacsan tahay, maadaama meelaan safetygaagii uusan happy aadan ku ahayn, siyaashaha ama dadka laguu soo diray safetygaaga sugaya maalin walba kuma dul taagnaanayaan. Meeshii kale ee aad ku safety garoobisid inta qarashka lagu ururiyo laguu diro oo intaa lagaa caawiyo, intaa anagoo abtoon kuu kari karraa. Laakiin abti marba qol la iska soo qabqabanaya iyo maanta oo dhan qolaanu saaraanano iyo qolaanu marba annaga waa kan iyo buuq istiraadan iyo waxa ma kari karada, abti, oo meeshan entertainment noocaas umaanu soo doonan. Anigu shakhsi ahaan uma soo doonan, raggaa kalena uma soo doonan. Laba nin baa meeshan saaraa, ninkaa Xoor iyo Mii Cabdi. Mii Cabdi qolkiisa intuu kuu soo furo hooyadaa intuu keeno.
Yow Solow, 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 ukaad intaada hadlin, arrin baa la ii sheegay, qolay soo wacday gabadha hal su'aala weydiinaya ikaadi. May maqlaysaa, adeer milyandhaanay?
Haa.
Soo dhowow, hal su'aalaan ku weydiinaya, iiga jawaab.
Haye.
Hooyo adinku inaad isku dhacsantihiin oo ina isla xiriirin, maxaa ka jira?
Hooyadii waxay iga xumaatay daraad markaa qolka Daahir Cali soo tegay oo hadallada oo maalaayacniga uu igula hadlay ee hooyadeed ay igu tiri, dee yaa ku dhahay qolka Daahir Cali soo tag?
Sax.
Anisoo kuma dhihin maanta haddaa meel aa wax ka raadsanaysid qolka Abtiliibaan tag, u sheeg inay hooyadaa Dhulbahanta tahay.
Abtilibaana.
Haa, iyada say igu tiri inaa ani maanta ee igu tiri qolkaas oo Daahir Cali Sow aa tagtay oo anaga nagu bahadishid sharaf xataa aa aniga dhaqan celis lay geyn lahaa anoo intaan la anoo la eg, ma fahante?
Tiliyo qof u moodaa nool.
Hooyaday waxay tiri marba haddaa Daahir Cali soo barata bis waay, rajo kaama soo socotay igu tiri, ma fahante?
Si fiican. Sax.
Marka hooyo arrintaasay iiga xanaaqsan tahay, aana iskugu dhacsannahay.
Hooyo may kaa saxsantay kula tahay?
Okay.
Hooyo may kaa saxsantay ereygaas inaa meel khaldan aad tagtay adiga ra'yi ahaan?
Marka may ukaadi, may iikaadi, iikaadaan wey.
Boqolkiiba boqolay iiga saxan tahay, because ani markuu Daahir Cali Sow uu weydiiyey, uu igu yiri adi balwad inaa leedahay oo kheyr mas-uul daro ilmaha lagaaga qaatay aa maqlay. Ani inta soo booday aa waxaa dhahay ani balwad ma lihi, laakiin shiishadaa cabaa. Hooyo intii ka xanaaqday, anaga maa sharafta laga qaaday, anaga maana ceebeyne, maxay tahay ay igu tiri sida naagihii oo bilaa ahelka ahaayeen meelaha aad taagan tahay.
Ha.
Waana weydiin kartiin oo hooyadii hadda koolka waa soo saari kartiin, lambarkeedana waa inii soo dirayaa.
Okay. Okay, bas marka bas marka bas marka Soomaali baan bas may iikaadi, iikaadi, Soomaali baan
Walaalnimo ku caawi inaad gacaliye naga dhaafniyo Dhulbahantii midna ma aadaysee.
Wax yar.
kugu caawinayaa. Mud ii gala wax yar, iikaadi, iikaadi, qofkaan aan maraas adeer, iikaadi wax yar, raalliho. Okay, haddaba marka adeer i dhegeyso, soo celiya nimanka Dhulbaanta, hal qof oo Dhulbaanta la ii soo celiyo. Soolow, kaala soo laabo, soolow soo laabo.
Nimanka hadday tageen, Cabdi, maxaad ugu yaryeeranaysaa inaad gabadha aday kuu timid Soomaalida dhex joogtaa, wixii aa uga raadi ka dhisiya haddaad waxu hayna inaad fasax that's it.
Warniyo Cabdiriyo, gabadha xoolo ma rabto, gabadha arrinta xoolo way ka weyn
Miya Cabdi, miya Cabdi, miya Cabdi keen, miya Cabdi.
Abtiyo Cabditaajir.
tahay.
No, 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 dhegeyso, no, dhegeyso,
Abtiyo.
Cabdiriyo, gabdhaha mas'uuliyadoodii qaadaan, ragga qaadayaan.
Cabdiriiro, dhegeyso. Cabdiriiro, horta no, horta waxayna dhegeysta. Cabdiow, kiiskani horta gabadhan laba siyaab waa lagu caawin karaa.
Abtiyo Cabditaajir.
Haabti, soo dhowow, soo dhowow, mudna ii galabti, soo dhowow.
Gabadhan abtigeed baa tahay. Ha, gabadhan, okay, gabadhan abtigeed baa tahay. Tubaracna meesha ma yaallo. Gabadhan safetygeeda ay u baqaysaa iyo dhaqaalay u baahan tahay in meesha laga kaxeeyo. Wax kaloo meesha yaalla male.
Dhulbahanta hadday yidhaahdaan gabadha annaga in ka xigno oo hooyada dhulbahanta toban ka kaxaysanayno, gacantaad u gelinaysaa. Hadday dhahan ma kaxaysanayno, addu abtigeed baa tahay, halkaas waad ku caawinaysaa. Tan labaad, lacagta Daahirdiini uu ka qabo, lacagta Daahirdiini uu ka qabo, lacagta Daahirdiini uu ka qabo, ayadana sidii lagu heli lahaa baa loo baahan yahay.
Tan annaga abtinima ku caawinayaan leeyahayba Daardiina lacagta annaga u soo qaadaya. Lacagta Natasha haysa, anaa og, anaa ka wax aruuriyey, waxba ha
Wax meesha yaalla waa intaa.
Dee
qaldinina.
Marka niyo Cabdidiini waa
Nataasha ma hooyadeeda ha wastee, maxay u haysataa gabadha lacagteeda siiso? Maxay ku haysataa Nataasha gabadha lacagteeda?
Ayada hawsh ku jiro, fiiri gabadha ayada hawsheeda lagu jiraa la xiray. What are you talking about? Wax ma fahmaysaa miya?
Natasha lacagta qaadaa, gifta ku ciyaartaa, gifta ku ciyaartaa, libixay ku
Gabadha ayadoo la yidhi
Oryaa, oryaa, gabadha, oryaa, gabadha ka weecda, oryaa, gabadha ka weecda,
wareer gabadha ha aflagaadayniyo.
Oy,
ooy, gabadha ka weecda.
Midgaanka midgaanka
ninkii maxaa ahaa magaca Cabditaajir? Gabar yaa lagu wacay qolka.
Ha
Niyo niyo, waxaas
Natasha waa gabar sharaf leh.
maya
Cabdi, niyo
Gabar gobaad
war hadli karnayo gabadhaas.
Cabdijaajir, waxaas waa qalad niyo,
hadda
waa ceeb,
inaad dumarka lagu garaaco waa qalad niyo.
maya, waay ay u haysataa?
waa ceeb.
May lacagta gabadha siiso.
Ceeb weye, ceeb weye, gabdhaha ayaa lacay, gabdhaha ayaa lacay.
Way siinaysaa, aniga ka keeni.
Cabditaajir
Maya arma
Fiiri
qofna xishmaynaysa miya? Cabditaajir, gabadha annagaa kuu keena,
waraa mood galo, waraa annaga gabar uma
niyow,
annagaa aruurinayo.
shaqeyno gabadha.
dalgadsanow, gabar laguma caayo halkan.
Dadkiinana maxaa wada fiyuuska niyo?
Hadda maya, gabadhu lacagta may bixiso adeerow, adeerow, lacagta may bixiso.
What the fuck, man? Niyo Cabditaajir, gabadha si sharaf leh
Lacagta hadday bixi weydo, lacagta hadday bixi
Ha
kuugu timi, abtigeed baa taa.
weydo, may ani dhegeysta, dhegeysta, gabadha lama cay karo, gabar lama cay, dhegeysta, gabar lama cay karo.
Listen, Cabditaajir, niyo Cabditaajir, calaaca looma baahan, dad baa xalal laba ku aruurinaysa. Gabadha Dhulbaanta markii laga soo taga abtigeed baa tahay, ama caawi ama ninka kugu
okay, ii kaadi
Dhegeysta Cabdiriyo, Cabdiriyo, Cabdiriyo,
shidanaya gabadha
marka su'aal baan
dhegeyso,
Gabadhaa la caawiyo
weydiinaya. Mood gala, mood
Cabdiriyo, dhegeyso,
abtiyo, gabadhaa la caawiyo.
gala, dhammaantiin mood gala.
niyo gabadha
Cabdiriyo, muudgal Cabdiriyo.
Haye, anaa caawinaye, mood gala.
miya? Niyo Cabditaajir.
Haye, mood gala.
Bes abti caawi.
Gabadha hal su'aal weydiinaya. Ka soo bax abti muudka milyanaanay, abtigaaba anba ahay. Hadday gabadh Dhulbahantaa ku dhashay, anaga anba abtigaaba. Ka soo bax muudka.
Hay.
Hooyadaa lambarkeedana waad isiin, anaana la hadlaya. Waa qodob. Qodobka labaad, lacagta aad u baahan tahay waa imise? 200 baad ugu tiri guri kiradiis.
Mhm.
Muxuu yahay problem kaloo jira iyo waxaad u baahan tahay? Runta sheeg yaa hayina iska dhig, sii daa hadalka. Mirid sifaad la soo qabta wiilkaas, mirid sifaad la soo qabta. Lacagta u baahan tahay waa imise?
Ani intaasaa u baahanahay ma dhahay hadda soo maahan.
Haye, muxuu
Ani hadda gurigaa degaa hadda haddaa dhaho 200 dalaalaa layga rabaa, lacagtaa ku guurayaa layga rabaa.
Haye.
Mm.
Marka lacagta u baahan tahay waa inteebaad isdhihi kartaa oo anagu aan ku siin karo oo noloshaada seef garayn karo?
Fiiri, fiiri, Cabditaajir, Cabditaajir, dhegeyso. Waxay u baahan tahay Muqdisho waa loo wada dhashay.
Aadeer.
Guriga oo intay qol u baahan tahay qiimihiisana waa la yaqaanaa, intay ku soo guuri kartay waxa dhan inta xisaabiyo.
Ha haye, sheeg.
Markaad leedahay laba boqol, horta dhegeyso, dhegeyso, anaa kuu sheega, dhegeyso, dad badan baa caawiye.
Haye, haye, hadal, hadal. Ha haye adeer.
Markaad leedahay laba boqol baa lagu siinaa, ma 200 bil walba u aruurinaysaa mise mid adigu jeebkaa ka siinaysid, mise waxaad leedahay awal wixii ku caawin jira ku caawinaya meelaan la aqoonay oo Muqdisho ka mid ah baa guri lagaaga kireynayaa, lacag baan kugu aruurinaya, halkaasaa lagu tusinaya, kadibna noloshaadii iyo hooyo waxa soo ku noolaan jirtay ku noolow. Hadalkaagu ma cadda. Ma 200 baa u baahan tahay? Micnaheedu maxay tahay?
May maqashaa deeq geesood? May maqashaa baraa?
Ma bil walbaa bixinaysaa micnaheeda?
Maya, may maqashaa adeer?
Ku soco.
Maya, horta marka hore amnigaa seefa, guri baan u kiraynaynaa, xoogaa yaroo gacan qabsi aan siinaynaa. Hadday rabto in Muqdisho laga kaxeeyana annagaa tigidhadeeda qabno.
Okay, taladaan ku darsada anna marka, annaan talada ku darsada marka, Cabdow.
Haa.
Gabadha kiiskeeda waa ka warqabaa niyow. Anigu waxaan ku dhihi lahaa gabadhan ayaan guri loo kirayn.
Haye.
Gabadhan lacagta tigidka iyada iyo ciyaalkeeda diyaaradda loo aruuriyo iyo lacagta garowa guriga kiraysan leed. Hooyadna halkaasay ku qalbisan tahay, ayadana ku qalbisan tahay. Gabadha inay nafistay rabtaa, inay hadashay
Aa Garowe inay aadda miyaa rabtaa?
Hadda hooyo waa Cabdaajiro
rabtaa,
May arrin fiican weeye, muud gala day,
tahay. Cabdaajiro,
inay
muud gala.
Cabdaajiro, hadda hooyo waa, hadda hooyo waa
nafistay rabtaa.
Okay, hooyo lambarkeeda adeer ma ii soo diri kadhaa?
meesha rabta soo hooyo waa.